Ma fircooni baa u gudan tahay mise sunni?
Qalbigayga albaabkiisa mar hore jabay.
Goormaa kuugu dambeysay labada gacmood ku qubaysato?
Meeqa sanaa jeclaan lahayd inaan ku dhimatid? Meeqa ilmaa jeclaan lahayd in lagu dhalo?
Tii aniga iwaal lahayd waa tan. Waa qabaa. Kaagii ugu badnayd oo customerkaaga aad isku dul wado meequu ahaa?
Marka ugu dambeysay oo qalbiga lagaa xanuujiyey. Ma sheegi kari, laakiin aan just hala aa ogaaday.
Ka mid noqotay kuwa la isku dul wado ayaga. Aniga markii laga soo tago, meeqo kalaad isku kor wadaa? Happy birthday.
Thank you so much. Waa ku dhegeysanaya, weyti.
And I know inaad dad badan la socoto oo aad la sheekaysato. Aniga markii laga soo tago, meeqo kalaad isku kor wadaa? Anigii adiga oo isku cusubnahay markii laga saaro, meeqa nin baa isku kor wadaa?
Hal nin xataa ma wadi.
Ma idaacadaan isku wareysanaynaa?
Yes, daacada kaaga hadlooyaa. Yani nin waa iswadnay, laakiin waa iscalfan weyn, yani waa noo kala dhamaatay. Nin ma iswadno.
Weli markaagii ugu badnayd oo customerkaaga aad isku dul wado meequu ahaa?
Weligii wax ma isku dul wadin. Cilada aan qabo ma taqaannaa? Misena oo mar walba qalbigeyga oo wax u dareemo, waxaa waaye mushkiladeeda iigu weyn nolosha waxaa waaye laba nin, saddex nin ma isku korwadi kari. Anoo iga ahayn, maaragtay, like isfaani oo faan iga ahayn oo run dhab ay iga tahay oo wallahi dhowr nin ma isku dulwadi kari. Haddaa like xataa inaa baroobay oo isku day, laga yaabi lahaay inaa mar walba oo haddaan dhowr nin isku dul wado madaxanuun dhan inay arki lahayn, misena hal qof inaa aan u go'o oo markii halka qof aan kala harno aan dareemo xanuuno qaar, misena maskaxda ay su'aalo isweydiiso, misena qalbiga iyo nafsiyadda ay iga dhimato. Waxa keenaya waxa ay haddaan fiiriyey halka nin aan nolosheeda ku koobayo.
Okay, weli ma ka mid noqotay kuwa la isku dul wado ayaga? Gabdho badan oo la isku dul wado mid ka mid a ma noqoto?
Yes.
Meeqay ahaayeen gabdhaha kaloo lagugu dulwaday oo aad ka mid ahayd?
Laakiin qofkiiba laba isku dul wado ka badan oo isku dul wadaa, sax?
Mhm.
Laakiin qof qof loola dul waday waa soo noqday yani.
Maxay weydiinaysaa adigu su'aal?
Marka uu ugu horeysay oo like marka ugu dambeysay oo qalbiga laga xanuujiyey.
Wallaahi haddaan daacad kula hadlo, weligay Allahay qalbigayga laygama jebin, ma layga xanuujin.
Markaas camal qalbi ma qabtid?
Waa qabaa.
Okay, waxaa ka hoosgelaya inaa qalbiga lagaa jibin ii sheeg sida anina u isticmaalo waxaa ada isticmaashay.
Maba furo qalbigayga marka horaana furin ilaa meelaan ogahay oo aan hubo maahane, marka horaanba furinba.
Khaladka waxaa waa miyaa daacadnimada qalbiga qofkii la arkaba loo furaa?
Isla markiiba haddaad qalbigaaga hore ka furto oo aad degdeg ku furto, degdeg buu u jabayaa. So qalbigaaga waxaa la baraa inuusan furmin ilaa iyo inta aad ka helisid meel u qalanta oo aad ku furto.
Okay, markaas dhahdeed qofkan qofkii u qalmi waayo, laakiin bini aadamka sometimes been isku sheegaya. Adoo isdhees qofkan qofkii aa u fur lehed waayo, wuxuu kugu noqon haddana qofkii aa u fur lehen.
Ha, laakiin de waxaan kaaga wadaa qalbiga degdeg laguma furo. Soomaalidu khaladka ugu koobaad ay gasho waxaa weeye, horta dadku markay kala daacadsan yihiin, qofku markuu daacad yahay oo aad u qalbi jilicsan yahay, horuu ka furaa qalbigiisa. Qofka dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaanna waa qofka qalbiga nadiifkaa leh oo daacadda ah. Qalbigaaga mar walba inuu jabo oo qalbigaaga lagaa jabiyo waxay kuu kalifaysaa daciifnimo, naftaadu inay daciifto mar walba, inay naftaadu ay liidato, hooseyso mar walba, naftaadu ay wax qanciso mar walba, ay naftaadu ahaato tan wax raaligelisa mar walba, naftaadu inay ahaato tan wax ka warqabto, ka warhaysa baa kugu dhacaysa. Soo waxaa fiican qalbigaaga inaadan si easy u furin. Qofka bini'aadankaayo kula soo doonta jacayl jacayl iyo dhuqdhuq oo raba qalbigaaga inuu inta ku cayaaro jabiyo ama aan seriouska u ahayn, Waad dareemaysaa, caqli baad leedahay. So weligaa ha ku degdegin. Qofka dhuqdhuq hadduu kaa raba xataa, waa laga yaabaa inaad u ogolaatid inaad dhuqdhuq isu samaysaan. Waa laga yaabaa inaad taataabasho iyo dhudhunkasho iyo u ogolaatid. Waa laga yaabaa xataa inaad xaajatul qalqala isku khaldantaan, laakiin never ever inaad qalbigaaga aad ciyaar ciyaar ku furin ilaa meesha aad rabto inuu rasmiga u lahaado.
Yani waxaa rabo aa sameynaa, bas just qalbigeyga mafure.
Waxaa rabtid samee, laakiin qalbigaaga waxaad u furtaa meel uu istaahilo, because of qalbiga iyo bodygaaga iyo jirkaaga iyo waxaaga kale way kala duwan yihiin, iskuma xirna.
Macal maskaxda way kala duwan tahay, laakiin maadaama hadda ooba jirin qof qalbiga loo furo, waxaa ka fiican marka wax walba dunida korkeeda saaran oo farxad gelina inaad samaystid adoo qalbigaaga ku xiran yahay.
Adoo qalbigaaga xafitay inaad wax allaaliya waxaad samayn karto samayso, aad ka gaadho wixii aad ka gaadho, ilaa wax walba kama gaadhid.
Ilaa wixii aan ka gaaro waa samaysanaa mo.
Intaad ka gaadho.
Waa igu ogtahay qofka ugu horeeyo talada wanaagsan adduunka intaan neebsanayo oo talo fiican isiiyaa tahay.
Because of
Because waay, because ma aha.
Ha, because dad waxaa jira isqaba oo ay dan iyo duruuf isku geysay, laakiin aan wax jacayl isku hayn. Boqolaal baa arkaysaa. Naag waxaa arkaysaa sagaal ciyaal la dhashay oo ninkeedu habeenkii xataa markuu yimaado uu sariirta dhinaca kale uga sii jeesto oo dan isku haysaad arkaysaa, oo wallaahi aan been ahayn. For example, Soomaaliya Nin waxaa arkaysaa 12-ka caawa soo qayilayay, sagaal ciyaala leh, guriga markuu yimaadana kasii jeesanaya, kelmad hadday tirahdana farajirjir ku dhufanaya, kelmad khaldan hadday tiraahdo bab kaga siinaya, oo waxaad arkaysaa aan nixinoo beerku madow yahay.
Way jiraan, way jiraan.
So dadkaasoo kale way isqabaan, miyay isjecel yihiin?
Waa may.
Maxaa isku haya?
Dan.
So waxaa laga yaabaa gabadhaas qalbigeeda inay xiratay, ninkaasna qalbigiisa uusan sooba jeedin markiisi horeba uu reerkoodii ka doonay. Xataa habeenkii xafladda arooskiisii meherkiisa la dhigayay kayuu boodbooday. Intii ka dambeysay fool hadday qabanaysay, hadday dhalaysay, hadday umulaysay, hadday walacaysay, waxaasoo dhan aysan jexin jex u hayn. Ma fahmaysaa? So aniga 2024 waxaan ku galay hees la yidhaahdo "Appreciate Yourself".
Yes.
Qofna hadduusan kuu sacbinayn, adigu isku sacbi.
Meeqa ilmaa jeclaan leed in lagu dhalo adduun korkiis oo aga tagtid haddii oo Ilaah oo dhaho?
Wallaahi caruur badan ma jecli inaan dhalo. Waxaan jeclahay in yaroo koobanoo aan ka warhayn karo. Wuxuu hadday faraha ka baxaan oo tirada ka bataan, dhibkeeda leedahay.
Meeqa sanaa jeclaan leed inaan ku dhimatid?
Anigu waxaan jeclaan lahaa anoo waayeela oo oday waayeela oo waayo araga oo talinaya oo jooga oo dad badan uga faa'iideynaya experiencega aan leeyahay inaan dhinto, laakiin anoo dhallinyaraa inaan dhinto ma jecli.
Xayaat Cali, thank you so much. Insha Allah cumar dheer iyo caafimaad ku rajeynaa oo aad ku gaartid da'da aad rabtid.
Aamiin.
Haddee dhacdo da'daas adoo jirta dadka wax u faa'iideynaysid, ha iloobin, okay?
Aamiin. Haddaan is aragno adoo islaan quxdooda oo weyn oo soo gatay oo wejigii dheeha wejigaagu tegey, laakiin markaas
Aniba haddaa tegi, adina ma joogtide.
Haddaan ku arko markaa haddaan ku arka xataa ku deyn maayo anugu. Voltage of vibing baan kuu qaadayaa.
Waa xishooday.
Su-aalihii makaa dhammaadeen?
Waa iga dhamaadeen. Aan dadka su-aalaha badan ma ihi. Iweydii ada.
Goormaa kuugu dambeysay labada gacmood ku qubaysato, maadaama iskaabuladu ay hal gacan ku qubaysato?
Maybe 2 bil, 3 bil ka hor.
3 bilood ka hor baa waxbaa kugu xirxirnaa.
Laba laano guriga hore aad degnay waa kasoo guuray. Gurigana showerka oo tubada meesha saaran la istaagayo, labada gacan ku qabaysanaysid malaha. Biyaha soo dare waa isku shubay, gacantana kusoo dare waa isku shubay. Tuba loo xiriiriyo rabaa, tubadaasna iima taalo.
Maya, aniga su-aasheeda si khaldan ba u fahamtay. Qofka labada gacmood ku qubaysta waa qof reer leh. Qofka iskaabulada hal gacan buu ku qubaystaa. Soo 3 bilood ka hor meel baa kugu xirnaa.
Oho, Omar, oho, waa iloobinaa laba gacan lagu qabaysto.
Su'aal xasaasi.
Halaha sano, halaha sano igu dambeysa satirada aaga bateen laba gacan lagu qabaysta xataa waa iloobe.
Su-aal Su-aal xasaasi ma ku weydiin karaa?
Mhm.
Ma fircooni baa u gudan tahay mise sunni?
Inaan ka jawaabo ma rabtaas.
Dee adaa yiri su-aalo different aan isweydiino, aan horey la isku weydiin.
Yes, horma la isku weydiin, laakiin anna waxaa jawaab kaaga dhigay su-aalaha aan rabin inaan ka jawaabo kama jawaabi karin mahana waan ku dhahay yes ay dhahday. Su-aalaha private ku ahay ka jawaabin ay dhahday ma.
Oh, maasha Allah.
Su-aal aan hore la isku soo weydiinina rabaa inaan isweydiino.
Maasha Allah.
Laakiin su-aashii markaas aan rabo inaan ka jawaabin ku dhahaa ma ka jawaabi kartan.
Maasha Allah. Anu laakiin waan dareemi karaa, waan ogahay.
Okay, maxaa is leedahay?
Waa ogahay dee, anaa og.
Okay, ii sheege su-aalaha isla isweydiinayo oon weligood la isweydiinay ka mid tahay, maxaa is leedahay?
Qolyaha dambe hataa farsamadii dambe.
Ah, yani sunno ahay.
Farsamadii dambe.
Okay, waa Sida lagu fahmay ii sheeg marka saan had kadib qofkaan u weydiinin anuu weydiinin saa u fahmo.
Farsamadii dambe. Waxaad ku fahmaysaa hadda adigoo kale labada indhood bay si toosa gabadhaas kuugu eegeysaa. Aad bayna u naxariis badan yihiin. Waa gabdho naxariis badan. Gabdhaha kale ee dhaqankii hore oo fircooniga iyo loo adeegsaday waa gabdho adagoo xanaaqsan oo ayagoo dhan waxa weeye dagaal ku jira. Laakiin gabadha kale waa gabar iska naxariis badan oo iyadoo dhan degan oo qiimaha ragga garanaysa oo kaala iska araga. Dad baa waxay leeyihiin sheekadaa ka baxaa, wayna ku haystaan, ka baxna way leeyihiin, way rabaan inay dhegeystaan.
Ah, way rabaan. Idinka hadda waxaa kala baranaysiin be.
Ha ka baxna way leeyihiin.
Gabdhaha idinkoo isweydiinin oo gabdhaha weydiinin aa kala fahmi kartiin gabadhii fircooni iyo gabadhii sunne.
We are talking about something serious. Dhulka halista markaan dabacna inaa aadnaba, dhulka halista markaan dabacna inaa aadnaba, kuwa waxay noo soo qorayaan Omar sheekadaas ka baxa. Maxaan ka baxnaa? Maxaa kaloo la iska waraystaa?
Ee adi comment dhaha u jawaabin hadda midheen comment ha ka jawaabin. Comment ha ka jawaabin.
Okay, sorry. Sorry.
Ani adi caawa isbaranoynaa, dad cusub aan nahay, maadaama 2024-ta aan isbaranay, waxyaabaha 2023-na aan ka gudubno, su-aale aan weligood lis weydiinin aan isweydiino.
Ilaawiyaa.
Anagaa diyaar maahan, anaa diyaar u ah su-aashii aa rabtid i weydii, midii aan ka jawaabi karin ka dumar ahaan waxaan ku leeyahay kama jawaabi karin. Haddaa indhihii ka akhrisan kartid akhriso.
My already indhahayga waan ka akhristay, indhahayga waan ka akhristay, wayna kaa muuqataa, maasha Allah. Familigaaga way kuu hiiliyeen, waa lagaa taxadaray. Maada ku khasaarin familigaaga.
Okay waaya.
Ninka ku guursan doonana kugu khasaari umaayo, qiimo kasta uu kaa bixiyo.
Maybe.
Anaa ku yidhi kugu khasaari umaayo.
Ah, okay waa beel waa haloo duceeyo ninkii aroos rabo. Uu khayrisan yahay. Ku soco su-aashaada.
Mideeda kale, dadkan bini'aadanka ee Ilaahay abuurtay ee dunida ku wada nool isku fikir maaha, isku caqli maaha, isku qaab uma fekeraan, isku si uma hadlaan. Adigu waxaa tahay qof different ah oo ka duwan. Weliba waxaa tahay dadka idadarada lasoo doonto shiidkooda siiya, dadka ay isfahmaan oo ruuxdooda ay isqaadato, all the souls ay isleeyihiin horey iska fahmaan. Naag nool oo fariida oo Ilaahay Islaam taqaan oo madaxa timo kule oo kaala iska arago, qalbi wanaagsan oo dad badan oo asxaaba ku xiran oo ay la buuqbuuqdo oo ay la qaylqayliso la boodbooda leh.
Ilaa ay kilkilaa xataa tinoo kuleeyahay, maxaa aga tagtay? Madaxa bisle sheegta adiga, meel kaloo badanaa jirtaa timo ku leeyahay, maxuu sheegaysay kani?
Kuwa anagu aan aragnaan sheegaya.
Okay.
Maxay weydiinaysaa aniga?
Bas in aan wax ku weydiiyo lama rabin, in aad la ii sheekeysada rabo. Haddaa wax weydiinaysid in aad ii weydiisid, haddaa wax ii faa'iideynaysid in aad ii faa'iideysid, haddaa ii qosolsiinaysid in aad ii qosolsiisid.
Haddaay waxaan kaala dardaarmay inaadan qalbigaaga ciyaar ciyaar ku furin. Hadda waxaa kaa muuqata inaad qalbigaaga soo furfuri rabtid.
Sug, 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 waxaa kaa iloobay qalbigayga albaabkiisa mar hore jabay, horaa u tuur, albaab malaan.
Ma la iska soo galaa?
Waa soo geli kartaa waqti yartna, waa ka bixi kartaa waqti yartna, waa soo geli kartaa. Okay, albaab male, dad badan gudaha ku jiraa fadhiyaan.
Handaraabkaa jabay.
Albaabkiyaa jabay.
Marka dadkaas haddaan ugu dhex galo waa isku wareereynaa aniga ayagu.
Waa isku wareeraysaa, diirta laab aga soo wada bixa, diirta kaliga dhex fadhi, diirta isku fahmaa, dhinacii luuqii ka cajibi ka fadhiisa qalbigayga.
Maya, Anigu horta dadkaas ma reexamar ahaaye mise ree waqooyi ahaaye mise ree Mudug ahaaye?
Soomaali inuu yahay muhiimadda, Soomaali oo af Soomaali ku hadlaaya inay yihiin Le waay haddaa isfahmi weyseen, banaanka usoo saar.
Maya, qolyana waa la macaamili karaayo, iga qalleeya waa dhihi karaa. Qolyana awood baan u sheegan karaayo, waa iska saari karaa. Qolyana waan isla khaakhaayiranayna oo isku wareerayna. Marka adigu meelo fara badan ma soo marmarnay mise?
Haddii aa arko qalbigaaga, qalbigay qaabka ugu socotid hadduu macaan yahay, kulligood banaankaa soo bixina.
Adaa soo bixinaya?
Mhm.
Adaa soo jafaya?
Sug, xaaqinka u keenaya ku tusaay.
Kii aniga iwaalayd waa tan.
Oh my God. Kana soo qaadana. Waa xaaqa, yes.
Maasha Allah.
Iyaga dhanaa soo xaaqa, qashin gurahana u qaadana, dhammaantooda banaanka u soo xaaqa. Eh? Kadibna albaaba kugu sameynaa.
Handaraab cusub.
Handaraab albaab maa laga wadaa?
Haa, saan cid dambe iga soo dabagelin. Wallaahi billahi taala, qalbi jabay oo bila albaababa ugu daranba 2024.
Teeda kaleete waaba fududaada baani, waa albaabka aan kugu sameyna, ma ada samaysid haddaa meesha dhaxan ku darintid.
Ama aad gashayba.
Albaabka aad samayso, haddii aad samaysana lagugu soo galo, I don't care.
Bes weeye.
Ana اللي علي waa kaa soo xaaqaa.
Markii horeba adaa u ogolaadoo geliyey, waa inaad soo xaaqdaa, shaqadaada wey taa.
Yes, ani waxaa u qaadan kara oo soo xaaqi kara haddaa rabtid inaan kuwa hadda aan ku tuso aan kusoo xaaqo, haddaa rabtidna kan oo korontada la gelinayo oo like
Sidaan hadda kaaga waalay mid kale kaaga waalana anaa isoo xaaqaysaa.
Sidaa hee.
Sidaan hadda aniga kaaga waalo ku yiri dadkii hore meesha ugu jira usoo xaaq, hadduu mid kale kaaga waalana anaa isoo xaaqaysaa markayga.
Hadda albaab samaysan weyso, ha lagu soo xaaqo.
Maya, anuu ilbaab samaystay, hadduu mid kaa waalo sidaan hadda kaaga waalay, anna waa isoo xaaqaysaa, sooma?
Ada kalsooni ma isku qabtid?
Waa isku qabaa, laakiin dee adduunkan hadda laisma aamino. Trust issue.
Naftaada amini.
Fiiri adduunkan maanta
Qof kale qof kale ha aaminin, qof kale ha aaminin.
Fiiri.
Hadda fiir, ani saare ee maaragta Omar, ano saara waxaa ku dhahaa nina aan noloshiisa ku jiro naa kaleeto inuu noloshiisa soo geliyo ma laga yaabo. Kalsooni waa sax. Haddii lagu sameeya xataa shalay nafteeda kalsoonideeda been ii sheegta maaha. Hadda ada taas samee, naftaada ku kalsoono.
Qof kale ha aaminin.
Yes, qof kale aaminin, naftaada la aamin. Gudaha gal, gudaha gal, albaab u yeelo, furo u yeelo, furaha gudaha kasoo xir albaabka yaa kuu soo geli kara.
Hadda ka hor Faysal Xawaasaan waxyaabo xasaasi oo sir ah baan u sheegay oo kala hadlay. Markaan u sheegay wuxuu yidhi, intuu isoo wacay, "Omaarow, waxaa ii sheegtay berri ka maalin haddaad bannaan ka maqasho aniga ha ii qabsan." Maxaa dhacan ku yidhi? Waa waalan karaa, anugu qof bini aadan aan ahay, waa ay igu sheegto. Marka qof bini aadana waxba ha u sheeganin, hana aaminin, sababtaa qofkaas wuu ismadax mari karaa, wuu waalan karaa, isku dhex yaaci karaa qofkaa wax u sheeganaysid. So waxaaga adigu hayso, la dhimo.
Yes, gudaha adila gal, albaab u sameyso, furo u sameyso, waxaasna hayla imaan yaaba qof kugu soo gelinba albaabkaaga, furo gudaha kasoo xiro, okay ma?
Voltage of heaven waa kaa qaata taladaada wanaagsan.
Yani inaa kaasoo xaaqa bisle madalkeyga eh, wax kale makuu qaban kari. Albaaba kuu sameyna maku dhigi kari, furaa kuu sameyna maku dhigi kari.
Waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad ka timid Baraawe mise waxaad ka timid Muqdisho mise waxaad ka timid Balcad mise waxaad ka timid, xagee ka timid Soomaaliya?
Muqdisho.
Muqdisho ka timid. Maasha Allah. Aniguna waxaan ka imid Mudug, Gaalkacyo. Weligaa Allaha qof reer Gaalkacyooda ama reer Muduga mala sheekaysato, ma shukaansat?
Mm-mm.
Maxaa ka aaminsantahay?
Bini aadan inay yihiin.
Bini aadan waa la wada yahay, awal ma xayawaan bay ahaan lahaayeen? Macnaha maxaa ka aaminsan tahay? Yacni dad noocee, ma dadaad fahmi karto oo la jaan qaadi karto, ma dad waxaa ka aaminsan tahay aad adag oo reer baadiya oo qallafsan? Maxaa ka aaminsan tahay?
Qofka bini aadanka hadoo af Soomaali ku hadlaa inaa la jaan qaadi kara. Aniga saar ahaan af Soomaaliga Noocoo doona aga hadla, af Soomaali wuu badan yahay, maahan?
Maya, af Soomaaliga kama hadlayo qofku, af Soomaaligu ka hadlaya, laakiin comfortable ma ku dareemaysaa qof reer Muduga? Waa dad dacaayad badan.
Soomaali Maxamed dhana comfortable ku dareemaa, sababtoo ah aniga qabiilo ma kala kakasaayo ko. Labo Soomaaliya kuma soo korin, Sacuudi Carabiya aan kusoo koray.
Qabiil ma ka hadlayo.
Hadda markaa idhaysa xataa reer Galmudug, markaa maxaa dhahday? Reer maxaa dhahday? Ko maxaa dhahday?
Banaadir.
No, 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 Banaadir ma dhihin, wax kalaa dhahday. Gaalkacyo intaadan dhihin wax kalaa dhahday.
Mudug.
Mudug markaa dhahday ma ku fahmin, sababtoo ah maba kala aqaano.
Mudug waa region, Waa region, waa gobolka sida Banaadir gobolka u tahay.
Soomaaliya dhan. Yes, ma kala aqaani qabiilada, ma kala aqaano meelahay kala degaan, ma kala aqaano, oo serious ay iga tahay, sababtoo ah anigoo yar Soomaaliya liigee, Sacuudi Carabiya liigee 2 sano jiro.
Mudug. Qabiil ma taqaano.
Anigoo waxaan ka imaaday naag weyn eh oo cunug xataa kusoo dhalay meesha, oo like 2018-ka ka imaaday Soomaaliya. Wax aan ka aqaana male, wax oo lii xafidsii masana lii baryo ahay, ma fahanti? Ani waxaa aaminsanahay qofkan baa doo Soomaaliya luqad Soomaali, af Soomaali ku hadlo, comfortable oo ku dareemaa, sababtoo ah waa qof dhiigayga eh, waa qof walaalkayga eh, waa qof
Saas saa waa u ogsoonahay, saas waa u ogsoonahay. For example
That's it. Wax kale ma kakasay, qabiil qabiil ma kakasay.